Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala markaa ixtiraazaadka aad buu u badiyey. Kitaabkiisan laba qiso oo la xidhiidha oo nolosha nagu soo maray ayaan dalabatu cilmiga xusuusinaya, labaduba kolley cibray leeyihin. Qisada koowaad waxay tahay, waxaan filayaa 1989-kii ama 90-kii, labadaa kay ahayd ma xusuusto, ayaa annaga oo dalabatu cilmiya oo sheekha wax noo dhiga waxaa la odhan jiray Sheekh Cabdulghani Abu Saalex, waa reer Burco, Burcuu jooga hadda. Markaas waxaanu joognay mukhayamaadkii laaji'iinta ee Dulcad. Da-da iyaduna kolley way yaryarayd, kutub may jirin oo kutubta sida loo helaa aad iyo aad bay u adkayd. Waxaa deegaankaasi nagu soo maray nin sita nuskho ka mida kitaabka Alusul min Cilmi Lusuul. Sheekh intuu ka qaatuu ka ammaanaystay ayuu habeen ku soo jeedo kitaabka gebigiisa buuggu ku wareejiyey. Waxay tusinaysaa nudrat lkutub fi daka alwaqt, kutubtu siday u yarayd waqtigaas. Waxaa kaloo ay tusinaysaa culuwu himmati mucallimina, mucalimka iyagaa himadiisu u sarraysay, in kitaabka maadaama aanu kitaab ahaan u helahayn gebigiisaba buuggu ku qortayba, oo hal habeenna gebigiisaba uu qortay, ninkii kitaabka lahaana kitaabkiisi uu celiyey. Maanta haddaynu garab dhigno xaalku sida aad buu uga duwan yahay. Kutubtii waa mutawafir oo meel walba way taallaa, maktabadaha ay taallaa, nadka ayay ku jirtaa, maktabadaha elektroniga ayay ka buuxdaa, meel walba way taallaa. Laakiin waxaa aada u hooseysa himada dadka kutubtaa, himadii lagu akhrin lahaa, lagu dhigan lahaa, lagu akhrin lahaa, lagaga faa'iidaysan lahaa ayaan maanta jirin. Qisada labaadna waxay tahay 1992-kii bishii afraad ayaanu tagnay Yeman. Duruus badan baa ka socotay markaska sheekhina Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici raximah llahu tacaala. Duruustaasi markaa socotay aanu la kulannay waxaa ka mid ahaa Nushatu Nadar, Sheekh Jazaa'iri Abu Cabdilaahi la odhan jiray ayaa akhrin jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa naxwaha Qatru Nada, Abu Cabdilaahi Qaasim sheekh la odhan jiray oo Yemani akhrin jiray. Waxaa ka mid ahaa kitaabkan Alusul min Cilmi Lusuul. Alusul min Cilmi Lusuul waxaa akhrin jiray Sheekh Mithaaq la odhan jiray oo Yemani ah. Weligii usuul fiqi annagoon dhigan baanu xalqadaasi fadhiisanay awalu mara. Marka aad ba ayuu noogu adkaaday. Waxyaaba aadka noogu adkaadayna waxaa ka mid ahaa ixtiraazaadka, kharaja bihada kada, kharaja bihada kada, ayaa aada noogu adkaatay. Laakiin markii dambe maca alayaam, cilmiga mar kastoo aad kusii dhex jirto fahamkaagu waasic buu sii noqonaya, oo markii hore inaanad fahmi jirin ayaad fahmaysaa. Marka ardaydu labay u qaybsamaan: kuwo adaygaa hore ka hor yimaadaa sabab ugu noqdo cilmiga barashadiisa inay ka hadhaan. Marka dee sidii unbuu cilmigu ugu adag yahay, fahamkooduna sidii unbuu weli dayiq u yahay oo cidhiidhi u yahay. Iyo kuwo adaygaa ka hor yimi markay cilmiga bilaabaan u sabra. Deeta kuwa waxaa ku dhaca waxa weeyaan tatawasaca madaarikuhum, fahamkoodu inuu waasic noqdo. Bilowgii waxaanay fahmi jirin marka dambe inay waxa weeyaan ay fahmaan. Ardayda jaamacadda hadi jeeraale maadada usuul fiqiga waan u dhigi jiray. Kitaabka lagu bilaabo ee Usuul Fiqi aladi laa yasacu alfaqiiha jahluhu, kitaabkaas ardayda dee usuul fiqigan hore usoo dhigada jeeraale uu ku adkaadaa, waxaanuu socdaa dee ilaa dhammaadka jaamacadda, waxaan ujeeda kuliyatu shariica. Marka waxaan qiyaasi jiray maalintan ardayda u bilaabo iyo marka dambe dee dhexda ay marayaan ama dhammaadka farqiga udhexeeya. Waxay soo bixi jiray markaa farqi aada u weyn. Maalintaa kitaabkaasi la bilaabo arday fara badan baa aada ugu adkaan jiray oo aan fariir ka qaadi jiray. Marka dambena hadda xaggiisa hore waa xagga jilicsan weeye kitaabka, xagga dambe masaa-isha adag ay ku yaalaan marka la gaadho qiyaaska iyo masaalikulcila iyo qawaadixda iyo marka la gaadho, waxaa arkaysaa ardaydii tacriifka usuul fiqigu ku adkaa ama tacriif alxukmi iyo aqsaamta xukumka iyo waxyaabahaasi.
Oo masaa-isha markaa aadka u adag ee sacabkaa fahmaya baad arkaysa. Marka taladan usoo jeedina dalabatulcilmigu waxay tahay, fanni kasta markaad bilaabayso, mar hadduu wax kugu cusub yahay, dee nooc min asucuuba ama adeyga waad kala kulmaysaa. Laakiin laba midkoodunbaad noqonaysaa: inaad adeeggaa u sabirto, deetana uu kuu furmo, iyo inaad sabri weydo oo dee cilmiga mid sidii un kugu adag kaa maqan, haddaad siraa bilowna adeyga weli waa ku hor yaallaa un, ile mar kastoo aad bilaabaysa buu kugu cusub yahay. Waxyaaba markaa cilmiga dee jilciya waxaa ka mid a in loo sabro oo lagu celceliyo kitaabka, xataa mar qura aan la dhigan, marar badan la dhigto. Intaba waxaa ka horeysa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada barido oo Rabbi subxana wa tacaala weydiisato inuu ku fahamsiiye cilmiga, xifdigiisana Rabbi subxana wa tacaala inuu kuu sahlo, ikhlaaskana inaad ku dadaasho, Ilaahayna subxana wa tacaala inaad kaalmo weydiisato, Rabbina subxana wa tacaala inaad si dhaba oo xaqa aada u tala saarato.